Sanad kadib waxaad aragtay noloshaada oo horumar gaartay, markaasaad waxaad tiri alxamdulilaah, wax walba way isbedeleen, waxaa noqday qof bini aadam ah oo maanta wax qabsan kara. Marnaba ma ku riyoonaysay horumarkaasi inuu suuragal yahay? Haa, wax walba waa suuragal, laakiin hal shardi oo keliya ayaa ku xiran, kaasoo ah in naftaada aada liidin. Halkan waa Nagaansho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabad wanaagsan walaalaha aan jeclahay ee dal iyo dibad ku kala sugan. Muuqaalkan waxaan jeclaystay inaan kugu soo gudbiyo 7 arrimood oo runtii bannaanka yaala, iska cad, fudud. Haddaad hirgeliso si sax ah, waxaad bilaabi doontaa safarka isbeddelka dhabta ah ee noloshaada. Waxaan la hadlayaa qof kasta oo noloshii ka niijabay, qof kasta oo iska dhaadhiciyey inuu horumar gaari karin, qof kasta oo iska dhaadhiciyey in horumarku uu nasiib yahay, iyo laga yaabay inaad adiga hadeertaan qol ku xiran tahay, dadka ka dhexbaxday oo aad noloshii oo dhan nacdayba, ama dhanka kale laga yaaba inaad fursado fiican haysato, moobeelka isku boojeynayso, wax aan macno lahaynna aad fiirsanayso, noloshaadana aad aragtay inuu isbedel weyn maanta aad kusoo kordhin karin. Muuqaalka marka adigu ayuu toos kugu socdaa. Toddobadan arrimoodna waa fikirkeyga. Waa hagaag. Qodobka ugu horeeya wuxuu noqonayaa jooji eedeynta iyo shalayga jooji. Haddaan su-aal toosan ku weydiiyo, waxaad tahay qof noloshiisii oo dhan u arka inay istaagtay, horumar maba leh, ma lahan, maxaa la dhahayay, wax kasta oo aad ku tilaabsan lahayd. Yaa eedeynaysaa haddaba? Ma duruufta ayaad eedeynaysaa? Ma dadka ayaa eedeynaysaa? Ma wixii tegay ayaad eedeynaysaa? Rumayso walaalkayga, walaasheediyey, mar kaste oo aad dadka kale eedeyso oo eedeynta dadka kale aad ku wado maalin walba, waqti walba, ilbiriqsi walba, waa mar kaste oo aad khasaaraysid oo aad khasaarinaysid dhanka kale fursado qaali ah oo isbedel aad ku samayn lahayd oo Allah subxaana watacaala uu ku siiyey. Maanta waxaa la rabaa inaad tiraahdo cod dheer iyo cod gaaban inaad ku tiraahdid, aniga ayaa nolosheeda mas-uul ka ah, aniga ayaa awood u leh nolosheeda inaan isbedel ku sameeyo. Ereygaasi ku celceli, xitaa inaad inta cod duubtid oo aad dhegaha gashato ku ceshcesho, maskaxdaada ka dhaadhici, aniga ayaa mas-uul ka ah nolosheyda, aniga ayaa awood u leh inaan isbedel sameeyo. Waxaa arki doontaa in wax badan oo badan oo khaldan ay kuu saxmi doonaan. Marka ugu horeysa, marka haddaa middaa iska saxdo, eedeynta aad joojisid, naftaada eedeey, iska dhaadhicina adiga mas-uul tahay. Tilaabta labaad ee fikirkayga ah ee muhiimka ku ah ee horumarka aad ku sameyn karto waa inaad leedahay hadaf xadidan. Inaad leedahay. Ha dhihin walaalkayga, walaasheedii, ha dhihin marnaba aniga waxaan jeclahay oo aan rabaa nolol aad iyo aad u qurux badan. Jumladaas ama weedhaan yar oo ah aniga waxaan jeclahay nolol aad u fiican, qurux badan, waxaa laga yaabaa inay iska tahay jumlo qof kasta uu afka ku hayo, mar walbana uu dhihi karo qof kaste, waa iska caadi. Laakiin taa beddelkeeda waxaad dhahdaa, aniga waxaan rabaa inaan xirfad barto cusub muddo bil ah. Muddo bil ah inaan xirfad barto ayaa iga go-anba. Ma ahane waxaad dhihi kartaa, aniga waxaan doonayaa in aan muddo 3 bilood ah lacag meel dhigto, waxay ahaataba, ilaahu may 10,000 noqoto, $10 noqotaa, 20 noqotaa, lacag 3 bilood isku xigta inaan ugu yaraan lacag meel dhigan karo. Waa meesha ugu yar 3 bilood. Macnaha saas kuu leeyahay waa maxay? Haddii hadafkaaga uu kuu cad yahay, albaabo badan ayaa kuu furfurmayo. Laakiin markastoo hadafkaaga uu dadaboolan yahay, uusan kuu caddayn, albaabku iska sii xirnaanaya, kuwo weliba kuu furna ayaa kaasii xirmaayo. Isku day marka mar walba inaad naftaada ka dhaadhiciso inaad adiga wax qabsan kartid. Ahdaaf cad samayso. Wallaahi bishaan inaan intaan gaaro waa muhiim, sanadkan waa inaan intaan gaaraa, haddii intaan aan gaari waayo ugu yaraan waa inaan u dhowaan karaa. Qofka markuu ahdaaf leeyahay noloshiisa qurux ayay u noqonaysaa. Marka waa ila socotaan u malaynayaa. Tilaabta labaad ee muhiimka ku ah ee ahdaaftaas oo noloshaada kuu toosin kara. Midda saddexaad ee muhiimka ah, hadda bilow, beri maya. Beri ha dhihin, laakiin hadda bilow. Meeqa mar ayaad naftaada uga sheekaysay beri ayaan bilaabi doonaa? Meeqa maalmood oo beri ah ayaa kusoo marta marka oo haddana aad dayacday oo aadan ka faa'iidaysanin, waxna qabsanin? Noloshu marka kuma sugayso, da'duna way socotaa. Hadda bilow. Waxaad ka bilaabi kartaa qorshe yar oo iska fudud ayaad ka bilaabi kartaa. Adigoo mathalan haddii aad tahay qof horumar raba inuu sameeyo, inaad moobeelka inta soo qaadatid aad daawatid muuqaalada waxa adiga aad noloshaada ka rabtay. Ahdaafta markaad dejisid, Ahdaaftaada waxa aad ka leedahay, haddaa ganacsi mathalan rabto oo kale, inaad meelaha YouTube inta gashid aad fiiriso seminaarada qaabka qofka uu mashruuc yar u bilaaban karo. Haddii xirfad ay tahay, inaad lacag yar inta aad meel ka keensato, si sidaa ku keentidba xirfadaasaa ku baran lahayd, inaad xoogga saartid, inaad qorshahaaga qorato si aad meesha uga saarto dhaqankaaga xun ee faca kaa reebay, ee ummadda kaa reebay, ee baahida kaa dhigay. Muhiimaddu waxa ay tahay dhaqdhaqaaq samey. Marka aad dhaqdhaqaaq samayso, mar kaste faa'iida helaysaa, laakiin mar kasta oo aad dhaqankaagii xumaa ee meel fadhiidka kaa dhigay aad ku laabato, waa mar kaste aad dadka ka hartid. Haddaad dadka ka hartana, macnaheedu waxay noqonaysaa shalay mid kaa hooseeya ayaa kaa sarmaraya. Marka taasna waxaan u malaynayaa wax laga maseeray inay tahay, inkastoo dadku dadaalka isku dhaafaan. Marka tilaabta saddexaadna waa ila fahantay, oo ah hadda bilow, beriha ka dhiganin. Midda afraad ee muhiimka ah waxa ay tahay ku dadaal, walaalkayga, walaasheedii, inaad la saaxiibto saaxiibo wanaagsan. Yaa waaye dadka adiga marka la fiiriyo kugu dhow qaab ahaan? Ma kuwa adiga ku taageeraa mise kuwa markastoo aad horumar gaari rabtid gadaashaada taagan, ku dhahaya waxaan waxba ma ahan, iska daa, ma gaari doontid, ma samayn doontid iyo ereyo lamid ah? Waa kuma dadka adiga qofka kugu dhow? Waa kuma? Bii'ada iyo deegaanka xun sidiisaba qofka waxay ka dilaan hankiisa uu lahaa isagoo aan dareemin. Marka waxaad doorataa qof gadaal kaa riixaya oo hore kuu riixaya oo ku dhahaya wax fiicanaa qabsatay, horumaraa gaartay, waa kuu hambalyaynayaa, aniga taageero i weydiiso, fikrad i weydiiso, dhaqaale i weydiiso, saaxiibtinimadeedana wax kasta waan kuu horeeyaa. Qofkaasi weliba saaxiibka wanaagsan markaan ku leeyahay, waa saaxiibka adduunyadan aan kugula talinayn, laakiin aakhiro kugula talinayo, horumarkaaga aakhiro ka shaqeynayo, mar walba salaada hadee tahay ku xasuusinayo, wax kastoo wanaaga fariin kuusoo dirayo, maalmaha la soomayo kale, Isniinta iyo Khamiista kale fariin kuusoo dirayo, ku dhahaya war soon, war isku day, war aan ka faa'iidaysano, wax kastoo wanaaga qofkaasi marka uu kuusoo dirayo. Qofka marka saaxiibka wanaagsan kaalin weyn ayuu ka qaadanayaa sidii aad noloshaada isbedel ugu sameyn lahayd. Markastoo saaxiib xun aad dooratidna, waa markasta oo adigana godkaagii madoobaa aad usii socotid oo aad usii fududaanayso. Tilaabta shanaad waxay noqonaysaa maalin kaste wax cusub baro. Waana dadka guuleystay sirta ay dadku inta badan isku dhaafaan. Dadka guuleysta haddaa aragtaan, maalin walba horumar yaray sameynayeen, maalin walba waxay sameynayaan inay wax un yar bartaan, halka kuwa kalena ay ku celcelinayaan isla maalintaasi, aniga wax ma qabsan karo, aniga horumar ma gaari karo, aniga sidaana ahay, aniga cilad iyo canaan ayuu meel la fadhiyaa oo aan waxba taraynin. Marka ugu yaraan kitaab akhriso, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah maalintii akhriso, tafsiirka Qur-aanka Kariimka baro, siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax badan ka faham, sidoo kale saxaabada wax badan ka akhriso siiradooda, noloshooda sida ay ahayd, cashiro diini ah daawo. Maanta wax isku day inaad qabsan karto, inaad wax baran karto isku day. Sanad kadib wallaahi waxaad arkaysaa waxyaabo kadis ah. Meeshii shalay aad taagnayd maanta ma taagnid. Xaqiiq waxaan hubaa inaad intaasi ku gaartay naftaadii, inaad ka adkaatay. Marka tilaabta lixaad waxaan kugu tilmaami karaa waqtigaaga nidaami, maxaa yeelay waa keyd gacantaada ku jira. Waqtigu wuu ka qaalisan yahay hantida aad haysatid adiga. Bal isweydii naf ahaantaada, isweydii meeqa saacadood ayaa ku dayacdaa telefoonka faa'iida la'aan, adoo waxba ka faa'iidaysan. TikTok gal, muuqaalkan gidi, wad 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 wad, waxaa laga yaabaa 2 saac kaamila inuu kaa cunay, mar lagaa quslinayo, mar aad naxayso, mar aad adiga dhan feejignaan ku jirtid. Macnaha meeqa saac? Waxaa laga yaabaa inay saacadaha ku xisaabsaneen. Marka naftaada qorshe u deji adiga, waqti horumar saacad horumar samaysid, ugu yaraan nus saac ugu yaraan. Fiiri waqtigaaga wuxuu ku baxay, isweydii. Waxaa laga yaabaa marka waqtigaa markaa kala qaybiso oo meelihii aan faa'iido kugu jirina aad gadaal iska mariso, waqtigu waa nidaamisay. Waqtigaagii maadaama aad ka faa'iidaysatay, hal saac ba haddaad ka faa'iidaysato, beri waxaa tahay qof dheefsanayo, meel un ayay kaaga soo bixi doontaa. Midda ugu dambeyso aan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, dadka qaar marka ay tilaabooyinkan soo qaadaan, wax walba sameeyaan, haddana way fashilmaan. Waxaan rabaa inaan ku dhaho fashilka macalin ka dhigo, laakiin cadow ha ka dhiganin. Fashilku ma ahan in wax walba ay dhammaadeen oo halka ay ku egyihiin, laakiin waa bilow sax ah oo wuxuu u noqon karaa inaad guulaysato. Qof kasta oo kufay Wuu kacaa. Laakiin su-aashu waxay tahay, fashilka uu kuu soo dirayo adigina aada dareemi karin, halkee ayuu khaladka ka jiraa? Maxaan sameeyaa? Haye, maxaa ku xiga tookadan? Waaba waa fashilmee, maxaa ku xiga qorshe ah? Qofka inuu isweydiin karana waa muhiim. Dadka guuleystay noloshan bal fiiriya, xagga diin ahaan iyo xagga maadi ahaanba dadka guuleystay wallaahi marbay soo kufeen, marba mar ayay kufeen oo weliba si xun u kufeen qaarkood. Laakiin farqiga iyo waxaa la isku dhaafay waa maxay? Waa in noloshoodii aysan marnaba u istaajin oo ay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan. Gabagabada, kaalintaada adiga ayaa raba maanta inaan ku weydiiyo, maxay tahay tilaabta ugu horeyso hadda aad ka bilaabayso? Qaybta commentiga igu soo qor. Waad ku mahadsantaha hadda halkan ila soo gaarta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.